Waxaa la yidhahdaa xikmaddu waa inaad shayga meeshiisii ku habboonayd inaad dhigto ayaa xikmada. Dhaliilaha, wax isku sheegga, baraarujinta, waxyaalahaasoo dhanina nasteexada una iyadana meeshii ku habboonayd iyo sidii u habboonayd haddaanad u odhan, waxay noqonaysaa dawo loo isticmaalay xanuunkii lagu daweynayay midaan ahayn, dhibaato iyo dararna wuu ka imanaya. Marka waa tan la yidhaahdo: man wadaca addawaa'a fii gayri mawdicihi dayacahu, waman wadaca addawaa'a fii mawdicihi nafacahu. Marka ninka Soomaali Cowboy la yidhaahdo dhaliilo fara badan haddaad eegto ayaa loo soo jeedinayaa, waraysigii ugu dambeeyeyna uu ka mid yahay. Wuxuu ka sheegay buuggiisa lagu haysto ama isaga lagu haysto. Markaad eegto hal qodob baynu inagu soo qaadanaynaa. Halkaa qodob oo haddaad dhinac ka eegtana uu sax yahay, haddaad dhinac ka eegtana uu khalad noqonayo. Waa shayga la yidhaahdo qabyaaladda ku saabsan. Soomaalida qabyaalad ma ka dhex jirtaa? Haa, way ka dhex jirtaa, 100%, 100% way ka dhex jirtaa. Soomaalida dhexdeedu dad ay takooraan may jiraan? Way jiraan. Qabaayil dhan oo muslimiina oo Soomaaliya oo kula afa oo la takooraa jira. Yaa sida qaalibkaynu ka hadlaynaa. Waxaa jira qabiilo aan iska guursan oo laga guursan baa jira. Xanuunka lama diido, xanuunku wuu jiraa, laakiin sidee loo daweynayaa waa qodob kale. Marka waxaan la diidi karayn inay qabyaaladu jirto, inay jiraan qabiilo la faquuqo, la takooro, la yaso, aan waxa weeyaan xataa laga guursan, isku dhexgalka bulshada iyo waxaasoo dhani ay ka xidhan yihiin. Taasi waaqica way ka jirtaa, qofkii diidaana waa qof cadceedda sacab isla ku qari. Marka taasi way jirtaa, laakiin qaabkaaynu daweynayno, qaabkaynu iskugu nasteexaynayno, qaabkaynu isku dhaliilayno iyo meesha iyo saynu isku dhaliilayno weeyaan muhiimaddu. Waxba ii sheegi maysa haddaan anigoo doonayo Soomaalida inaan qabyaalad kala hadlo, haddaan Maraykanka tago oon warbaahintiisa waaweyn aan hor fadhiistoon dhaliilaha iyo ceebaha ay Soomaalidu leedahay aan ka sheego, bal faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Maxaa ku jira faa'iido? Maxay ummadda islaamka ka faa'iideysaa? Soomaalidu maxay ka faa'iideysaa? Miyaan ku diray dadka mise waan? Markaa taasi waa jaanibka iyo dhinaca khaladkaa weeye. Dhaliisha iyo waxaa jira qaabkaynu iskugu sheegaynaa, qaabkaynu isku dhaliilaynaa, xaggeynu isku dhaliilaynaa. Marka dhinacaasina waa dhinaca khaladka weyni uu ku jiro. Dad islaam oo muslimiin ah oo Soomaali ay gaaladu ku kacsan tahay, cunsuriyad lagu hayo, inaad dhaliilahoogii iyo waxyaalihii iyo ceebahoogii aan warbaahintooda ka sheego, islaamkii baan u difaaciyey, Soomaalidii baan difaacayaa bay iga tahay markaa, mise inaan ugu kaalmaynayo dadka waxa weeyaan gaalada muslimiinta say usii dhibi lahaayeen? Macnaa caynkaasay taasina fidinaysaa. Marka taasi waa hal dhaliil oo aynu sheegnay. Waxyaalaha laga sheegayo ama lagu haysto kulley way tiro badan yihiin intaan arkay, oo waxyaalaha waa dhowr weeye, laakiin kani waa qodob ka mid ah. Qodobkaasna dhinac haddaad ka istaagtana maxaan idhi waa sax weeye, dhinac kale haddaad ka istaagtana muxuu noqonayaa? Khalad weeye.